Hadiiba la ictiraafo Somaliland ay timaado, sababta yaa iskale lagu ictiraafayo? Ma ayaa la yimid mise koonfurtaa sababtay ama leadershipka koonfurtaas sababay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha in diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Maxaa taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaalka ku shubay ee Kurdida ahaa, ma la oran karaa ahlu sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa, laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam. Nidaamkaa jiray.
Nidaamka Systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxaa ka sheega dadku waa garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
May, mukhaabaraadku buu ku jiray ba.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa, ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku istaatiig bay ku sugayaan uun. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay, Cabdiraxmaan Cirro ka soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Okay, maxaa u samayn lahaa adigu markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa isla tihiin ilaa waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa, waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd, meel la yimaada haddii arkaan, laakiin meel loo iman karo ma hayaan hadda.
Xagee loo Taasina waa mid. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la yidhaahdo Financial Times baa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi. Mas-uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buu yidhi. Wuxuu yidhi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasaynaya maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmaddu waa waadix ah.
Waa caddahay, haa. Kelmadaas.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka baa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi, muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido, saldhig ciidan oo adag Berbera, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq, stress Maraykana oo aada u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemonnier bay taallaa. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika o dhan Shiinuhu arkaya. Waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr, is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah oo Geeska Afrika ku yaala.
Waddan Jabuuti ah Geeska Afrika ku yaala. Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laamo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama. Waxaa yihi, waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa? Wuxuu yihi, lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo. Maraykanka wuxuu yidhi, misaa rabtaa? Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyd waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yidhi, waa ninka nin la aamini kara maaha. Shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay.
Wuxuu rabayna waan siinay.
Wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolarka ma dhanayo. Saxiiba ku soo baxay, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. Ismaaciil, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kira ah. Waa kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa buuri. Wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan bilyan dollar, wuxuu doona qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Kaash weyn. Wuxuu yidhi, horagu iskuma dhaweeye, hadaan ku dhiman karaa buuri. Uu qaatay. Jaanuunan ku difaaci lahaa buu yidhi. Xabsoon Maraykanku madaxda Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Markaa taas maxaa dhacday? Maraykan maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi markaa maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo, meeshan waan iskaga tagayaa.
Kasoo
Waa inuu badiil doono. Badiilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo baxay.
Waa Maraykanka interestiga isaga markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsada wey.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
Ha, la sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haysay la taliyaha wasaaradda arrimaha Africa ya ee hore, Jendayi Frazer baa la ohan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranaya maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Maad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti noo bedeli karayaan. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurti, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland Iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan ya, inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan, iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa doonaya.
maamul wanaagga Somaliland jira.
Marka intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku halayn karo in muddo ah, iyo nidaam xil isku wareejin oo si nabadgelyo, doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey, oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland Maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa?
Waa sax.
Ay hogaamin karaan, ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisaan kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culamo ilaa iyo toddoba sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, Ilah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahayo, barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, "Dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabtiin?" Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen, "Cabdiraxmaan Bashiir baa dhankaa noogu afdalool badane, isaga bay yidhahdeen.
Isagaan weydiinaynaa."
Wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar uu wado?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi dee Soomaalidu waa dad walaalihiin, nala soo dadaaleen caalanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda, iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jiro, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran." Wuxuu yidhi, "Siyaad u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno?" Waxaan ku yidhi, "Adduunka oo dhan markaan eego meesha ugu fiican baan arkaa inaan Jabuuti lagu qabto." Wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan." Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run. Waana madaxweyne hore.
Haa, waxba kama jiraan. Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baan kuu sheegaya buuri. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
Maadaamay nabad ahayd.
Aa nabad tahay. Waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii
Somaliland markaa jiray.
Markaa jiray. Muxuu magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Ibraahim Cigaal.
Cigaal, raxmatullaahi caleyh.
Allah yarxamo.
Waqti badan oo Soomaali caqli badan baa.
Ibraahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, "War shirka qabo oo meesha ku qabo. Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa."
Hargeysa.
Laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday.
Looga hormaray.
Aa looga hormaray. Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirtay oo shirka Jabuuti aad uga cadhooday. Isagoo markaa muxuu soo waday waa wax lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed halkaa ku qabto iyuu rabay.
Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Lagu qabto. Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaadu maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi, "War maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur." Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula teliyey beri hore, saddex arrimood siyaasadaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu haddaa la heshiisid uu ka cuni. Magama sheegay halkan, waxba kama sheegi karno. Wuxuu yidhi, "Xaaskaagana siyaasadda ka ilaali." Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskana ha ka bilaabin koonfur.
Qoyga ka bilaabo.
Waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobolada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobolada dhexe.
Koonfurta.
Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Gaalkacyo.
iyo Gaalkacyo iyo
Saa u soco yidhi. Waa khibrad. Wuxuu yidhi, "Gogasha kama kacaysid haddaa koonfur u yidhi, waa daali."
Wax badan bay isku haystaan.
Wax badan bay isku haystaan.
Mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wuu ka badan yahay. Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan maaha waxaan ka warinayo, waa dhigtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeedaa, marka maxaan usoo qaadanay? Marka tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar marka bara meelaha qaar ka dhacday in Xamar saddex habeen la socon karo xali soo nin sheekhoon saaxiibano reer London yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya iskreem ku cunaya.
Iska lugeynaya, Xamar dhex.
Iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda. Wax noo soo biiray, alxamdulilah. Laakiin Hargeysa sarifka lacagta maaragtay dariiqa lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa.
Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay ta kaleeto 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila waa guul weeyaan. Ilaa iyo iminka waxyeelada dhacay mid baa qoraya, wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda mid un baa reer kaleeta ah.
Xaqiiq wey ha.
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado, soo laba reer isma bedesho Soomaaliya?
Ha, laba reer baa kuna noqdaa.
Ha, laba reer baa.
Ilaa iyo xorriyaddii.
Ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa reer problem. Marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo. Calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad so waxaa la dhahdaa Hargeysa, waxaa la dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dadku dhahdaa. Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Waa siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale.
Khibradaada si.
Oo hogaamina hadudin aqaag. Waxaa la dhahdaa anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Waa cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa la dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la yidhaahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka dhigan tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaawey. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa wadan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadkii maxaa lagu akrinaya? Ma ilaaweyno.
Ingiriisku wuxuu nagu sameeyey.
Ingiriisku uu sameeyey. Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad cadaankii laga badnaa, ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay, wuxuu ka baqay in dadka la laayay cadaanka. Isa saamax guud buu sameeyey.
Laakiin ha iloobina.
Lama iloobi taariikhdii.
Laakiin saamaxa.
Laakiin isa saamaxa waa si Ruwandana samaysay.
Rwandan way samaysaa.
Ha, caqliga waa in laga faaidaysto.
Oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa Ha.
Wax ka daran isku sameeyeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa imika dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, Nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Boorama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo. Waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii. Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa, waxaa la iga dhahdaa buu ihi, markii Somaliland ay SNMtu xoranaysa Somaliland, halkee joogtay Samaronow? Waxaa idhi buuri, dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe yaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee meel kala tagana ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiye, soo maaha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo. Ma jirto waxa la dhaho qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday, ee safiiro noqday, waxay hayaan dadka waqooyiga Somaliland bay hayaan, weliba reerkay saaqay hayaan. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa yeele way degan yihiin.
Way deganaayeen, ha, carruurtooda wax bay u baranayeen.
Waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamar u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan. Dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah labaan kala nahay dan.
Soomaaliya Soomaaliya.
Waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan.
Waa tahay, Hargeysa hooyada midnimada Soomaaliyeed bay noqon kartaa ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sheekhi, waan gabagabadaan maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Soomaalidu inta badan su-aashana waa la isweydiiyaa, marar badan baa la keenaa. Waxaa la waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku luqad. Si ahaan Soomaalidan cuqdad uma dhexayso, aad bay isu jecel yihiin markay si caadi u kulmayaan, siyaasadda laga saaro, markay qurbaha joogaan iyo markay isla safrahayaanba iyo meelo kale markay isku yimaadaan, way isu gargaaraan, way isu gurmadaan meel kastoo joogaan. Haddana waxay saas tahay, nidaamkoodii waa isu imaan layahay. Marka xilligii xorriyadda la qaadanayay waxaa jirtay kacdoon la dhihi jiray Soomaali Weyn oo la doondoonaya shanta Soomaaliyeed in laisu keeno. Haddana labadiiba aada usii kala furfurtay. Marka mushkiladaasi sidee lagu xalin karayaa?
Horta iminka diraaso oo journal Qiraa'aat Afriqiya la dhahdo, Sudan meesha wax ku baratay, ayuu ka soo baxay, Jaamacatu Afriqiya Alcaalamiya soo saari jirtay, Qiraa'aat Afriqiya la dhahdo, akhris Afrikaana. Wuxuu leeyahay dowladnimada Afrikaanku saddex jarjaray soo martay. Soomaaliduna waa saas. Markii ugu horreysay gobolada la qaadanayay waa la midoobay. Maxaa loo midoobay ahayd? Ninka la ishaya ahaa khaariji, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Spanish iyo Portugiis iyo Talyaani iyo alishayey, nin cad oo intuu soo duulay dhulkeennii qabsaday. Markaa waan midoobay. Wuxuu markaa dadkoo mida iyo calanka qaatay, goonida qaatay lambar weyn. Bacda wuxuu yidhi 10 sano, diraasada waxay leedahay bacda 10 sano dadkii dowladdii ay dhaxleen waxay u arkeen risiq Ilaahay u keenay, waa isku khilaafeen. Shalay waxay isku khilaafayeen buuri ceelka iyo biyaha iyo daaqa iyo doogga, sidii baa isku khilaafeen dowladdii buuri, lianna dowlad experience hore ma ay lahayn. Waa jaranjaradii labaad weeyaan. Jaranjaradii labaad markaa maxaa bilaabmay? Khilaafaad siyaasi ah oo ay hogaaminayeen nukhab siyaasi ah, hogaamiyayaal elite siyaasi ah ayaa hogaaminaya. Maxaa dhacay markii saddexaad? Waa tan weeyaan imika socota. Wuxuu yihi nukhabkii siyaasiga ahayd waxay dhaadhiciyeen khilaafaad dhiig oo cirqi ah oo qabali ah. Marka iminka Soomaaliya, Soomaali weyntii midnimadii waxaa burburiyey dowladdii la helay. Saddex maxaa iminka helay dowladdii? Markaa iminka doonana oranay, waxaan oranay qabiilan ku doonano, reerahan ku doonano. Reeruhuna waa mise reerood dee? Waa basal.
Waa sii dhigaysaa.
Waa sii dhigaysaa. Ninaan galabta la hadlo waxaan ku yidhi, "War haye, bal ka warma, maxaad dowladda dhexe ku leeyahay?" Wuxuu yidhi, "Annagu waxaan ku helnaa un hal kursi, ya waana dulmi, hal kursi."
Yaan ku helnaa.
Waana dulmi, ayuu yidhi, lianna 4.5-taa dulmiga soo maha?
Waa dulmi iyada.
4.5 soo dulmi maaha, akhi? Waxa weeyaan aniga waxay ila tahay arrintan Soomaalida maanta haysatahay, anugu mar horaa sharxay, waxaan idhahdaa alqabiila asiyaasiya khalad maaha. Inay dadku si siyaasi wax u qaybtamaan qalad maaha, si qabiila qalad maaha. Alqabiila siyaasiya qalada, in siyaasadda la qabyaaladeeyo waa qalad weyn.
Qofka Ilaahay u qoray waa inuu dadka dhan si cadaalad oola dhaqmo.
Khalaas, marka madaxweyne noqotay waxaa tahay madaxweyne baate.
Madaxweyne Soomaaliyeed.
Ha, marka wasiir noqoto, wasiir waxaa tahay. Iminka wuxuu kuleeyahay anigu hal wasiiraan ka helnay buu kuleeyahay ninka dowladda.
Cid walba oo reerkaa shaqada
Wasiirka biyaha, wasiirka biyaha ma dowladda biyaha ma wuxuu siinaya reerkaaga mise Soomaaliya o dhan buu biyo u doonaya?
Waa in cid walba siiyo.
Wasiirka biyaha anagu helnay buu kuleeyahay. Waxay leeyihiin diraasadan waxay leedahay waxaa sameeyey 140 nin, boqol iyo 40 nin oo ayaa amad garan.
40. May.
Republikaanka, kibaar almuxaafidiin. Waxay ku leeyihiin waxay soo qadimeen wasiiqad loo bixiyey mashruuca 2025 ee Maraykanka uu Trump ku hogaaminaya adduunka.
Waa tii hadda doorashada laga hadlayay, doorashada ugu dambeysay Maraykanka, Project 2025.
Waxay yidhaahdeen wasiiqadaasi qaaradda Africa ma hadal qaadin. Muhiimad baan ku sheegaa, sheekhow. Waxay hadal qaaday oo quraate ha Somaliland.
Keliya.
Keliya. Ma Soomaaliya maaha.
Ha, Somaliland.
Somaliland.
Afrika oo dhan.
Iyo Jibuuti bas. 140 nin oo ragga waaweynaa diyaariyey.
Trump baana ku shaqeynaya 2025 ku shaqeynaya. Waxay diraasadaasi ay leedahay, maxaa keensan kara inuu Maraykanku ictiraafo Somaliland? Haddana waa diraasada tii ku yaro sheegay maaha. Waxay leeyihiin kalsoonidii baa yaraatay, crisis bay gashay Jabuuti iyo Maraykanka. Biseelka siyaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, waxay idhaahdeen dowladda Somaliland oo la heshiisa Taiwan oo Shiinaha kasoo horjeeda, Maraykana la saaxiib.
Maraykankana la saaxiib.
Diraasadaasi waxay leedahay hadduu Maraykanku ictiraafo Somaliland, yaa ictiraafi doona marka labaad isla markaaba? Ingiriiska. Inkastoo halka way diraasa kaloo dhahaysa Ingiriisku wuxuu yihi Soomaaliya ma kala goy karto 3 sano ka hor basa yidhi, laakiin diraasadan waxay leedahay dowladda labaad ee ictiraafi doonta Somaliland waa Ingiriiska. Waxaa haddana ictiraafi doona oo ku xiga Ingiriiska baad garanaysaa Etoobiya oo iyadana halis ku jirta. Waxaa kaloo ictiraafi doonta Imaaraadka.
Caalamul masaalix baa lagu jiraa, waddan walba maslaxadiisu eeganaya.
Maslaxadiisu eeganaya.
Taada cid wax ku
Yaa diidi doonaa? Masar baa ugu xog badan oo cadaadin doonta wadanada Carabta iyo wadanada Afrikaanku inay ictiraafaan. Turkiga oo cadaadin doona wadanada Islaamka iyo wadanada saaxiibkeen inay ictiraafaan. Shiinaha oo arrinta Taiwan ka cadhaysan. Ruushka yaa isaguna diidi doonaa. Waxay noqon doontaa dagaal weyn oo ka dhici doona majlis amniga oo Shiina iyo Ruushka ay fadhiyaan, oo Maraykan iyo Ingiriisna halkan ay fadhiyaan, Faransiiskuna uu noqon doono xaggan cabi xaggan cunay. Shirkadiisa Total buu meel waxbuu doodooraya baa la yidhi, Barbara kala hadlaa Total in la keeno oo maaragtay sans gaaska waxaas weli waxaa sheeka u socota. Marka intaas iyadoo
Waa tahay sheekhana, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan rajeynaya in aad looga faa'iidaysta.
Jazaak.
Jazaak Allah khair.